Walaalayaal, maanta waxaa weeyaan aniga Ilaahay baa iga sarreeya. Aniga Maxamed Faay, isagana Tarbaj buu ka imaaday, anigana Habas Weyne yaan ka imaaday. Intanaytoo dhan 100 nin oo kale oo saaxiibna way jiraan. Wallaahi oo bilaahi, wiilalna waan dhale mutacalam eh. Waxoogaa ninkii 100-koo milyan haastaba uu intuu ordo uu leeyahay, yacni wiilkaygana iyadana wixii Ilaahay ii siiya waan qabaa, laakiin hadduu wiilkayga soo istaago, Maxamed Fay uu la soo istaago, Ilaahay baan ku dhaartee inaan Maxamed Fay dooran lahaa. Maxaa yeelay wiilkayga waxaa laga yaabaa aabbahay intuu dhaho inuu gaariga oo ii soo gado, laakiin Maxamed Fay waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo meel hebel baa laga gaajaysay, meel hebel. Intii odayaashii ay ka hadleen maanta, aniga warkeed waan qabay, weligiisna asaga iima sheegin. Maxaa yeelay ninkan la hadloon idhaahdo, war ninkii Maxamed Fay ahaabaa wax soo haweystaba, war ninkaas sidaasuu sameeyey, sidaasuu sameeyey, sidaasuu sameeyey. Soomaalidana taariikhda ma dhigto. Sidaa awgeed aniga nin Soomaaliyeed baan ahay, nin reer Wajeere baan ahay. Haddii Maxamed Fay, Maxamed Fay loogu daray, horta waxaan jeclahay in magaca laigu kordhiyo Maxamed Wajeer. Reer Wajeer baan ahay, qabiilkayga waa Wajeer, tolkaygana waa Wajeer. Waxba yaanan ogaadeen, waan ka dhashay, dawadina waan ka dhashay. Diinta Islaamka yaan walaal ku nahay oon ku wada dhalannay, Soomaalinimadan ku wada dhalannay, xidid iyo xigaalanimadan ku wada dhalannay. Sidaa awgeed haddiiba muslin aan nahay oon shahaadanayno, walaal baa nahay. Waxaan kanay qabiilkay way iyo kanayto, walaal dhinaca la isaga dhigo.
Aniga shakhsi ahaantayda line-upyaalka maanta way badan yihiin, boqol iyo amin maxaa lahay toban iyo dhowr line-up baa jirtaa. Inta governor oo taagneed kulli way soo wada waceen. Ninka ugu fiican reer Wajeer markaan la tashaday, gadmi karo, lala shaqayni karo, ugu ballan fiican, hataa waxaan la kulmay dadkii ay iskala shaqeeyeen Oxfam, Mzee Axmed Kosaar, oo dadkii ugu horreeyay aan soo wacay ahaa, ayaa halkan fadhiya oo igu yidhaahday hadday tahay governor, ninka ugu fiican oo la dhisi lahaa waa Maxamed Cilmi, waa Mzee Axmed Amin Maxamed Cilmi Maxamed Fay. Marka horta Maxamed Fay, Swahiliga waxay dhahaan "Chema chajiuza, kibaya chajitembeza." Uma baahna maanta inaan ka sii hadalno. Suldaankana wuu sheegay, wuu soo wareegay. Suldaankana suldaankii Maxamed Subeer keliya maaha, suldaankii Ogaadeen waay, Wajeer South iyo Wajeero idilbo. Marka suldaankii Soomaali ama Ogaadeen ama Soomaali idilbo, ilaa halkan ilaa iyo Jubbaland, hadduu dhahay Maxamed Fay tosha, annaga oo shacabkiisii waan daba taagannahay.
Annaga markaan siyaasadda galay kadib, waxaan la kulmay siyaasiyiinta u loolamaya kursiga governorka Wajeer, waxaana ka xushay inaan u noqda ku-xigeenka Honorable Cilmi Maxamed Cilmi. Waxaa yeelay isu imaashadeenna waxaan ogahay inay astaan u tahay mideynta reer Wajeer, mideynta Soomaali weyn. Waxaan kadib la kulanay Cabdiraxmaan, our senator aspirant who shares the same ideology with us. Marka annaga marka maxaan u loolamaynaa? Maxaa sababe? Waxaa jirta baahi. Waxaan doonaynaa inaan ku duulna qabyaaladda, inaan ku duulna musuq maasuqo, inaan ku duulno dhibaatooyinka. Maxaan rabnaa inaan samayn? Waa in maamooyinka rafaadsan, bulshada ku dhimanaya, umul raacayo, waa in loo gargaar soo maha? Yaa u maqan? Waa in ilmahayna la siiyo tacaliin ay u qalmaan, cilmi ay u qalmaan. Waa iskuullada waa inay shaqeeyaan. Waa in Wajeer waa meel abaar badan, waa in biyo la siiyo xoolahan iyo dadkan.
In maaragtada aan soo qaadna, aan dhisna, aan dadaalna, aan dooranna Maxamed Ibraahim Cilmi iyo tiimkiisa governorga. Waqtigana dhumi ma rabo. Waxaan rabaa Maxamed Faahirta waa noocee? Waxaa la dhahay nin baa warma, waxaa dhahay Soomaali garaaw mal waa geed angegnayn, lama iskondhowri garxir, nimaan fulin guntuna aan ku jirin gunurooro saas inaad tahay sow ma garataan yaa.
Arrintan maanta loo fadhiyo, aniga dadkii soo aasaasan ku jira, ka soo bilaabay ilaa Nairobi oo daba socday, meeshaan ku soo qaaday oo ninkan walaalkay deputy governorga leenkaan ku xiray. Haddana waad aragteen sidaan uga soo qayb galay. Waan ayidsannahay, insha Allah, inuu Alla nala garab galo. Haddana waan ka baryaynaa. Waan qaadnay annaga, si buuxdaan u qaadnay oon shaki lahayn, wixii tabar ay meel naga dhigata mooyaane. Insha Allah waxaan leenahay Allah idin guuleeyo.
Waxaan rabnaa Maxamed Cilmi muxuu qabani ma lihine, sidii lagu dooran lahaa oo lagu calfan lahaa inuu noo shaqeeyo, habeen dharaar inuu noo shaqeeyo, inaan sidii iida ahayd nin walba qalbiga aan gashanno. Ninkan sidii kusoo gelaha iyo labadii nimanka la dhisan oo ka mid uu yahay Cabdiraxmaan oo uu ka mid yahay maaragta Wardheere, in dadkaasaytana sidii maaragtaa oon loo kala fiirin kanayta cidayda intii la dhaho kii kale aan laga tegin.
Waan idin qaadnay meel gaaban iyo meel dheerba, sidii ninka odaygaa hortay hadlaya uu sheegay. Waxaan u maraynaa sidii aad insha Allahu tacaala u soo bixi lahaydeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in aad soo baxdaan. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa dadka reer Wajeer inaad midaysaan, isu keentaan ardaydooda iyo haweenkooda iyo dadka jilicdasanba.
Maxamed Fai waxaan maynaa maanta wax la sheegay waa ka wen yahay taariikh ahaan Wajeer. Ana Maxamed Fai 84 ay ugu horreysay. Alaaliin aad la soo shaqeeyey, waxaad la soo shaqeeyey Oxfam, waxaasahay wasiir, waxaasahay MP, waxaasahay hadda maadhow haddana wasiir, laba jeer aad assistant minister ugu dambeysay. Waxaan u malaynaa ninkaan aqoon haddaan lahaa Wajeer, nin hadda Wajeer ninkaan ugu aqoon badan ma laha. Annaga anoo afka afkay cidda afkay dumaal ku hadla xaggaa in waa ka dhisan yahay.
Reer Wajeer waa xisaabtameen, qabiil waa soo dhammaaday. Awal qabiil markiin ku shaqaynaynay Maxamed Faay Dagoodiyaa horkici jiray. Maanta Ilaahayaa lagu mahadayaa oo Dagoodiyaa Soomaali weynaa tashato, Soomaalidii kaloo abkeey Ogaadeen iyo abkeey Ajuuraan aa Maxamed Faay noo keenay. Khayr Allaha siiya. Anaan annagana raacno oon raadkooda faatayna, maxaana dabadhigaa ninkan reer Wajeer horey ay u faaniyeen, waana fahansan yahay. Waxaan u malaynaa ninka Wajeer wejigeeda bedel lahay qabiilkii nala deganaayo walaalaheenna ayaa noo keenay, annagana aan raacna.